Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo arrimo aad iyo aada muhiim u ah, arrimahaasoo khuseeyo xuduudda u dhexayso badda Soomaaliya iyo Kenya, siiba arrintan ay rabto Kenya inay muran ka geliso, sidaa darteedna ay xoog ku qaadato. Sidaad maabkan ka aragtaan, muddadii u dhexaysay 1960kii ilaa 1964tii, Britishka shirkadahoodii oo ahaa Shell iyo BP, intaysan labada wadan xornimadii qaadanin, waxay ka qodeen ilaa toddoba ceel. Waxaa idiin calaamadeeyey lix ceelood oo ka mid ah toddobadaas. Waxaa halkaa ka muuqdo saddex arrimood. Midda koowaad, shidaalada badankooda iyo kheyraadka waagaa muuqday waxay ku ekaayeen deegaanka Soomaalida ee NFD. Midda labaad waxaa weeye arrimihii keenay in dhulkaa Kenya la siiyo, sida dhulka kale ee Etoobiya haysato loogu daray Etoobiya, maadaama la rabay in quwadaha la bardhigo ama laisu dheelitiro si Soomaalida aysan u helin waxaasoo kheyraad ah, shidaal iyo badda faraha badan. Midda saddexaad ee halka ka muuqato ayaa waxay tahay in baddan xuduudka ah ee laisku haysto ay ogaayeen Britishka iyo Kenyatigaba waagaa inuu ku jiray shidaal. Arrimaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in Soomaalida o dhan ay wada fahmaan yaa waxaa ka kow ah mashruucan weyn ay Kenya wadato ay ula magac baxday Lamu Port South Sudan Ethiopia Transport ama LAPSSET Project. Mashruucaas oo baxayo qiimo gaarahayo $24.6 billion, yaa markaad eegto xisaabaadka aysan ahayn wax caqligal ah. Sababta aysan caqligalka u ahayn yaa wuxuu yahay kharashka galahayo iyo investmentiga intaa la eg ma aha wax marnaba u qalmo waxa kasoo bixi karo projectyada iyo infrastructureka ay iswataan. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa World Bank wuxuu ka codsaday Price Waterhouse Coopers inay ku sameeyaan baaritaan ama ay qiimeeyaan suuqa iyo mustaqbalka shidaalka Kenya uu leeyahay. Waxay ku qiyaaseen matalan shidaalka ku jiro Turkana region inuu gaarahayo ilaa 800 oo milyan oo fuusto. Dhinaca kale, markii ay fiiriyeen Mandera Basin, iyagana waxay ku qiyaaseen inay macquul tahay inuu kasoo baxo ilaa 600 oo milyan oo fuusto. Sidoo kale, markaynu fiirino natural gaska ku jiro Kenya oo dhan, inagoo ka reebayno badda ay Soomaaliya rabto inay muranka ka geliso, ma aha wax gaari karo faa'iidada kasoo baxahayo mid u qalanta ama ku kordhin karta GDP-ga Kenya wax ka badan 0.5%. Marka saa darteed waxaan halkaa ka fahmaynaa dadaalkan ay ku jirto Kenya iyo dowladaha reer galbeedka ee ku caawinayo inay aada muhiim ugu tahay inay ku guuleystaan helitaanka ama kala wareegitaanka ay rabaan inay badda Soomaaliya ka qaataan, sababtoo ah waxa keliya ay ku xisaabtamahayaan mustaqbalka ama waxaasoo kharasha ay la gelinhayaan investmentyada ayaa wuxuu yahay faa'iidooyinka ay ka heli doonaan markay shidaalada badda Soomaalida ay qotaan. Waxaa sii dheer halkaa iyagoo deymo ka qaatay World Bankiga iyo African Development Bank, iyagoo ku xisaabtamahayo dukhliga kasoo geli doono shidaalada kasoo bixi doono badda Soomaaliya, taasoo keenayso inay u sahasho Kenya inay soo jiidato foreign direct investment, siiba dhinaca khuseeyo shidaalka, gaaska iyo oolyada. Sidaad ka aragtaan liiska ay kusoo qoreen bogga 24aad bandhiggii ay sameynhayeen, waxaan ka calaamadeeyey labo ka mid ah ceelashii ay sheeganhayeen inay leeyihiin Kenyaatiga, horeyna taariikhda looga qoday. Sida khadda jaallaha ah aan ku cabiray, waa xuduuddan hadda muranka ka taagan yahay oo laysku haystay, waana ceel ku yaallo block L5 ay ka iibiyeen shirkadahan reer galbeedka ah. Laakiin fallaadha gaduudka say tilmaamayso, waxaa kaloo ku yaallo ceel aanan aada uga fogeyn xeebta Muqdisho, taasoonan horay u sheeganin Hadda ka hor. Haddaba haddaad isleedihiin Kenya shidaal kama qodan karto badda Soomaaliya iyadoo Muqdisho xeebteedii u muuqato, waxaad ogaataan in awowayaasheen aysan weligeed ku fikirin in Kenya dhulkan Soomaalida NFD ay qaadan kartay, aabbayaasheenna aysan weligood aysan ku fikirin in xuduudda badda u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya yaa muran geli karo. Waadna aragtaan, dhulkii NFD na Kenya qaadatay, xuduuddiina hadda muran baa ka jiro. Waxaan aragnay astaamo fara badan oo gelin karo walwal Soomaalida. Marka koowaad, isla sanadkii 2011-kii ay Kenyaatiga soo bandhigaan ceelasha ay sheeganhayaan inay ku leeyihiin badda Soomaaliyeed, Chiniiskii inay u ballan qaadeen caawimaad, ayna siiyaan hub iyo qalab casri ah iyo uniform, isla markaana Kenyaatiga ay u ballan qaadeen inay Chiniiska siin doonaan qandaraasyada lagu dhisahayo siiba projectigan LAPSSET. Waxaa kaloo dhacay isla sanadkaa inay shirkadda Total ay Kenya ka iibisay exploration rights xuduudda Soomaalida ay iska leedahay. Bishii ku xigtayna ciidankii Kenya ayaa galay dhulkii Soomaaliya. Haddii Soomaalida ay ku guulaysato xuduuddan yar ee labada badood ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexayso ay ka difaacaan Kenyaatiga raba inay qaataan, waxay ka soo saaran karaan dukhli ku filan miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed ilaa laga gaarahayo 2050-ka. Waxay kaloo kaafin kartaa in wixii caafimaad ah iyo waxbarasho iyo waxyaalahan adeega bulshada ee daruuriga ah ay ka helaan saddexda jiil ee soo socda mustaqbalka.